Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Doctor Jaamac, waa ku salaamay salaanta islaamka oo kuu hormariyey. Mar labaad kusoo celinaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, adigii asxaabtaada. Doctore, aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa daawadii aada isiisay ee 3da bil la qaadanayay. Aniga ujeedadii aan u qaatay waxay ahayd, waxaan lahay baabasiir anal fissure la dhahaayo. Anal fissurekaasaa igu yaalay. Daawo qalajiyahan qaataa, dhakhtaraan u tagaa. Isbuuca daawada aan qaadanayo lee fiicanahay, haddaan daawada ee dhammaato sidii lee kusoo laabanaa. Xataa marmarka qaar waxaa jiri jirtay habeenkii markaan seexdo, sariirta aan tago ama asaga dhexeen oo iska hurdaa, aan marmar xanuun ii qabanaa oo xanuun badan oona isnuuxi karin, shahaadkan qirayo walah. Xanuunkaas Ilaahay waa iga qaaday, kow dheh. Nabarkii waa iga reestay, dib dambana iguma soo laabanin. Hadda meeshii inuu weligeed nabar kasoo baxay xataa ma u malaynaysid. Daawadaadii 3da bilood ee midna la qasanayay oo biyaha litarka lagu qasanayay, midna subaxii aroortii la ruugayay calooshoo bannaan, midna gadaal laga isticmaalayay, waa wada isticmaalay. Ilaahay mahadiisa, alxamdulilaah. Alla ka sug, alle marka koowaad alla ayaa mahadsan, mar labaad ka sokow adiga ayaa ku mahadsan, Doctor Jaamac. Ilaahay ayaa iigu soo kaa dhiibay daawadaas, aada iyo aadaan ugu fiicnaaday. Hadeertaane bahalkii iguma soo laabanin, alxamdulilah, alshukrulilah. Caafimaad taamahan ka helay, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah kaa siiyo. Daawadaana aada iyo aaday u fiican tahay. Aniga waxaan jeclaan lahay page-kii Facebook aa ku lahaa jirtay inaad soo celisid. Dad badanoo u baahan oona arkinaa jiro. Maanta aaladda social mediaha aadaa loo isticmaalaa, waxyaabaha badanaa ayadaa lagu soo gudbiyaa. Waa aragtay siyaasiyiinta xataa ayaga iskala hadlayaan. Marka saasaa ku talin lahay dadka in dad u baahanaa jiro aana ogeyn. Marka dadka aniga intaan gaarsiin karo oo inta u sheego qaadanayso u baahan, hadda dhowr qofaan u sheegay, way i balansadeen, laakiin waa imaanayaan insha Allah. Hadda qofkii aan kuu sheegaya kow ka ah. Jasaaka Allahu kheyr.